Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guud ahaanba maamulkii hore ee ka dhisnaa degmada Alixaydh iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa ka dhacday xarunta degmada Alixaydh oo ka mid ah degmooyinka dhiida ah ee dalka. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen badiba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Alixaydh ayaa waxaa sida oo kale kasoo qayb galay isuduwayaal, coqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana sida oo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isagu halkaasi xilka ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Alixaydh, eges guddoomiye Axmed Carab Dugsiye, eges guddoomiye ku-xigeen Maxamed Axmed Ducaale, eges xoghaye Faarax Xasan Ciye. Waxaana si rasmiya hogaanka degmada Alixaydh maanta laga bilaabo ula wareegay maamulka cusub ee dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha guduhu oo kale ah guddoomiye Cabdilaahi Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeen Yaasiin Cumar Axmed, xoghaye Xasan Mahdi Araye. Waxaana ugu horreynba hadalka iskaga kala dambeeyey oo halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Alixaydh Axmed Carab Dugsiye iyo maayarka cusub ee ay yeelan doonto degmadaasi Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waa mahadsan tihiin. Halkan waxaa loo yimiday maamulkeennii gobolka ee munaasabaddan ka soo qayb galay dhammaantood oo u yimiday danaheenna iyo muraadadeenna oo gobolku u leeyahay, oy ka mid tahay xilwareejintan. Anu waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee degmada. Maanta oo ay taariikhdu waxaan malay 25 ay tahay bisha Oktoobar ayaan wareejinayaa xilka. Waxaana ku wareejinayaa Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Intaa kadib waa wareegta xilku, waa wareegta xilku. Marka lana doorto, qofka marka la doorto waxaa ku soo xigta waa lagu dhaadhiciyey, waa laba isdaba socda. Maanta annagu waanu ka dhaadhacaynaa, Allah ku asturo. Waxaanu wareejinaynaa ag maanta wixii mas-uuliyaddeeda aanu haynaanu wareejinaynaa. Xafiiska iyagii waxaanu ka wareejinaynaa maanta. Waad aragteen bugaanta iyaga halkaasaa lasoo dhigo, waad aragteen. Waxaanu wareejinaynaa laba midh oo soolara. Waxaan wareejinaynaa laba biritan iyo kombyutar. Waxaa kaloonu wareejinaynaa kuraasi iyo kabadh iyo miisaskii iyagoo macbaytariyoodii iska wata. Wax dhaqaalo oo kale ma wareejinayno.
Bahda saxaafadda, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyar iyo haweenba, bahweynta reer Cali Xaydh, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, horta kolley waa wakhti goor gaaban, hadalkeed gaaban, waa xil ay ceeddu aad u kulushahay, annagana wayna damqaysaa inaan khudbadaha sii dheerayno, inagoo saaka dhan aad noo taagnaydeen, qadarin iyo xushmad iyo sharaf aad noo haysaan, Ilaahay ini karaamaysa aad noo karaamaysan. Annaguna waxaynu kalifaysaa markaa inaanu hadalka soo gaabno. Kolley khudbadaha qolooyinkii mudnaanta waxaa lahaa dowladda sii hayay, annagu waxaanu jeedinaa waa mahadnaquun ya iyo soo dhoweyn aan idiin hayno iyo qadarin. Insha Allah hadduu la idhahdana kolley innagu waan isbaran doonaayo. Waxaan rajaynaynaa inuu hadduu la idhaahdo waan si khayr qabtaan wax ka bedeli doono xaaladda. Annagu kolley isbedel doonkaan ku jirnaayo, qoladeedan dambe dhalinyarta isbedel doonkaan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu la idhahdo in Calixaydhu Calixaydhu hor ahaan doonin, Calixaydhu cusub ay noqon doonto, niyo Calixaydh loo ay iman doonto. Kolba sidaad bulshadu noola shaqeeyaan un annagu waxma bedeli karno, qof shakhsi wax ma bedeli karo, laakiin bulshadu iminka degmadeennu halka ay marayso iyo degmooyinkiina la midka ah kolba waa halka bulshadu ay dhigtown.
Geestooda qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeyi kuwa xilka tiriyey iyo kuwa la wareegay intaba waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Haykalka dawladnimadaa sidaasa waa in la barto. Xilku waa meerto, dee inna berriunbay noqonaysaa, iyagana berriunbaa laga wareejin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan se codsanaynaa shacbiga reer Cali Xaydhow inaad kolba maamulka ciddii timaadda aad la shaqaysaan ood si fiican ula shaqaysaan baad tallaabo ku qaadi kartaan, degmadiinnuna kor ugu kici kartaa.
Maamulka hore waan u mahad celinaynaa, maamulka dambena waxaan leeyahay dhallinyar baa tihiin, waxaad ka qaadanaysaa halkan waa inuu noqdaa CV oo aad u adeegtaan bulshada si hufan. Ree Cali Xaydhna waxaan leeyahay, ree Cali Xaydh oo sida horeba loo sheegay, caydhinkaa inagu badan. Haddaynaan hore wadin degmada, haddaynaan maamulka la shaqayn, haddaynaan arrinta innagu aynan isgarab taagin, maamul kasta oo la keenaa ma shaqayn doono.
Diyaar ma u nahay inaan la shaqayno maamulka cusub? Ballan baan ka qaadnay halkaa, Allah inagu asturo.
Ugu dambayn, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalka soo gunaanaday ayaa waxa uu kula dardaarmay bulshada degmada Alaxaydh inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Axmed wuu idin dhaliilay, wuxuu idinku dhaliilay la shaqayn la'aan. Haddaydan sidaa wax ka bedelina degmo noqon mayso buu idin yidhi. Ma ballan qaadaysaan inamada cusub inaad la shaqaynaysaan? Ilaahay ku soo asturo iyagana xilka. Sunnaha dawladnimaa iskale xil wareejinta. Waxaa la yidhi inaynu dhammaanteen intayna halkaa joogtaa qof waliba wuxuu og yahay inuu dhimanayo, sow maaha? Oo maalin maalmaha ka mid aynu dhimanayno. Xilkuna waa caynkaas, weligaaba hayhayo, maalin maalmaha ka mid ah ayuunbaa lagu odhanayaa iska tiri. Anigaygaasu berri toolo noqon doonte, bil sii joogi doone, sanad sii joogi doone, Allahu yaclam. Laydinka baahan yahay dad yahow caadifadda maalinta hore durbaanka aad baynu u tunnaya sacabka se, laakiin qofkii waynu kaga hadhnaa. Haddana inaydaan kaga hadhin ee aad ka dhigtaan Calixaydh Calixaydh midaysan. Master Axmed Carab iyo Cabdulaahi, gacanta keen, adna taada keen. Waxaan idin kala wareejiyey xilkii aa u haysay degmada Calixaydh. Waxaan ka wareejiyey Axmed, waxaan ku wareejiyey Cabdulaahi. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo.
Degmada Alaxaydh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ay yeelato guddoomiye labaad tan iyo markii lasoo magacaabay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, degmada Alaxaydh ee ka tirsan gobolka Awdal.